War degdega: dilkii suldaanka iyo duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag, magaalada Ceelbu, iyo sababta loo duqeeyey suldaanka iyo cidda ka dambaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno dilkii caawa ka dhacay xilligan aan idinla hadlayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbu, iyo caaqilkii halkaa lagu dilay, sababta loo dilay, cidda dishay iyo waxa uu sababsaday in saddex gantaal hal mar lagu dhufto gaadhigiisa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaarin inaad sii share garaysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuka, bad hayna gelin. Haddii kale Nebiga ku salli, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa arrin naxdinteeda iyo argagaxeeda wadata. Tani waxay ina tusaysaa xaaladda reer Puntland iyo deegaanada Puntland dadkeennu maanta ku sugan yahay. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijkaasi faahfaahsan inaan isu dultaago. Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa caaqilada iyo odayaasha iyo salaadiinta reer Sanaag, weliba kuwooda ugu mayalka adag sida aan warka ku hayo. Gobolka Sanaag in dhoweyd waxaad ogeydeen Siciid Huluumbe inuu ku taamayey oo qayb ka midanoo yiri Somaliland iyo nimanka waxa weeye argagixisada SNM ee cabaadweynta ah idinkaan idin siiyey, oo magaalada Ceerigaaba ugu horeyso, Ceelbu iyo wixii dhinacan ka soo xiga ilaa iyo Xabaasha Wacle ilaa Mushxaleed, buurtaa la yidhaahdo waxa weeye Calmadow ee dahabka ceeriin uu ceegaago, ee dahabka iyo saliidda iyo qabshax qabshaxdo dahabku dibadda iska yaalyaalana, qaybtaana anigaale buu yidhi. Wixii dhinacaa waxa weeye Ceerigaabo iyo dhinaca intaa Sanaaga xadeedka xigana Somaliland iyo Isaaqow idinku qaata. Caaqilkan wuxuu ka mid ahaa dadka mayalka adag ee ku adag gobolka Sanaag iyo waxa weeye macdanta iyo dahabka ceydhin in la gurto dadka kasoo horjeedu ahaa. Haddaba diyaaraddan xaggee ka timid? Xaggee ka soo kacday? Caaqilka waa la ilaashaday, waa la soo dabagalay, xilliga uu baxayaa la ogaa, meeshuu u socdaa la ogaa. Ban cidlo ah oo Ceel Busokadiisaabaa inta lagu helay saddex gantaal lagu dhuftay. Dilka waxa weeye caaqilka horta cidda ka dambaysa waa Imaaraad. Caaqilka Imaaraad baa dilay. Diyaaradani waxay ka soo kacday xerada BMBF la yidhaahdo ee Imaaraadku leeyahay ee Siciid Hulumbane hostageka uga yahay ayay horta diyaaradani ka soo kacday. Caaqilka markii la ogaaday inuu halkaa marayo ayaa diyaaradani soo kacday. Waa diyaaradaha iswada. Bal hadda eegi, hubkaasay siday, si daaragtee baa loo togtay. Weliba hal gantaal laguma dhufanay, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Meeshii Puntland loo oran jiray, dadkeedii iyo dadkii deegaanka deganaa baktiga u xalaal ah. Puntland waxay ka mid ahayd meelaha dadku ay isku nolosha yihiin. Nolol dhexe baa jirtay. Ninka tijaarka ah ee waxaysta iyo kan aan waxaysan iyo kan dabaqada dhexe ah iyo kan dabaqada hoose ah, dadku isku nolol bay ahaayeen. Guri walbana bariis iyo baasto meel laga soo waariday aanan garanayn oo dhaqankeenna ahayn ayaa laga karin jiray. Maanta laakiin Puntland noloshaasi ma taal. Puntland maanta laba nololood baa yaal. Waa ab nin macnaha liinkaajay oo maalinkii $1000 ama $2,000 ku tunta iyo nin baktigu xalaal u yahay oo liidinta fakriga waxa weeye saboolnimada hoos uga sii maray oo baktigu xalaal u yahay weeye. Waatan keentay dhallinyaradii reer Puntland in ay badda ku dhammaadaan. Waatan keentay dhallinyaradii reer Puntland inay ka soo yaacaan degaankii. Waatan keentay Siciid Huluunba intuu soo istaagay inuu lahaa haddii aad kolley tahriibaysaan oo aad baxaysaan, isagoo diidan in la yidhaahdo intaasoo dhallinyara oo reer Puntland baa bad ku dhimatay, dabaasha sii barta buu yidhi. Badda Boosaaso deeqa iyo Eyl iyo waxa weeye marta Garacad marta, dabaasha kusii barta buu yidhi. Dardaarankaa Siciid Huluun baa bixiyey, meel babliga buuna ka sheegay. Yaanaan maqal buu yidhi, dabaal-la'aan bay u dhintay. Dabaasha haddaad kolley dhimanaysaan, dabaasha sii barta si qaarkiin u badbaado. Caaqilka sababta loo dilay wuxuu ka mid ahaa dadka mayalka adag ee ka soo horjeeda Imaaraad inay buurta Calmadow eegay ee dahabku ceegaaga inay gurtaan. Al-Shabaabna shaqo kuma lahayn, argagixiso caaqilkaasi maahan, Allah u naxariiste. Nin nabadoona buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isimada waxa weeye reer Sanaag, khaasatan isimada Warsangeli buu ka mid ahaa. Caaqil buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nabadoon buu ahaa. Sababta loo dilay meeshan waxaa laga raadinayaa Calmadow.
Sida Siciid Hulumba hadda boggiisa kusoo qoray oo waxa weeye uu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u socda Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxayo. Lacagtii iyo dhaqaalihii waxa weeye isku sharaxi lahaana Imaaraadka meel u sii dhigay, laakiin waxaa lagaga bedeshay buurta Calmadow. Wax allaaliya waxa dahab yaalla annagaa le baa la yidhi, annagaa guranayna baa la yidhi, adigu shaqo kuma lihid baa la yidhi. In allaaliya intaad lacag u baahan tahay annagaa waxa weeye ku siinayna, Muqdishona aad.